Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkana barnaamijka waxbarashada waxaanu ku soo qaadanaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, mudane Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo kormeer shaqo ku tegey dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa.
Waa buulkii beeraha oo kale, greenhouse baa la dhahaa Ingiriisi, wax soo saarka si uu kordhiyo. Halkanna waxay ku beereen waa deegaankii kale ee reeruhu deganaayeen, dhirtii ku beerneyd iyo wixii oo dhan bay nashqadiyeen. Marka waxaa jirta department nashqadeynta qaabilsan. Sanna waxay uga jeedaan bahaladii wax lagu beerayey oo kale, kuwanoo markaa iyagu caadi oo noo beeran baa inoogu yeela baaxadda iskuulka.
Halkan oo ah dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, waxaa subaxii hore ee saaka kormeer ku tegey wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland. Waxaana wasiirka halkaasi ku wehelinayey agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee waxbarashada iyo sayniska iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada. Wasiirku waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka dugsiga, macalimiinta iyo ardayda iyagu ku jira dugsigaasi.
Dugsigii farsamada gacanta Hargeysa. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Waa qayb secondary schoolah oo toddoba section iskugu jirta. Waxa weeye waxaa lagu bartaa qaybta barashada baabuurta la yidhaahdo auto mechanic ama mechanicalkii. Waxaa sidoo kale lagu bartaa qaybta la yidhaahdo interior design oo constructionkii ah, oo ah nashqadaynta iyo farsamay, waxa weeye nashqadaynta guryaha iyo la xidhiidha. Waxaa sidoo kale, mudane wasiir, lagu bartaa iskuulka qaybta beeraha oo isna uu dugsigu bixiyo. Waxaa sidoo kale lagu bartaa qaybta iyadana sidoo kale qaybta energy-ga oo ah lightkii. Waxaa intaa noo raaca saddex qaybood oo kale ah. Inta badan dumarka waxaanu barnaa wax la business office administration.
Intaasi kadibna wasiirku waxa uu soo kormeeray dhammaan qaybaha kala duwan ee uu dugsigu ka kooban yahay, waxaana uu warbixin ka dhegaystay islamarkaasina warbixin siiyey maamulka waaxahaasi iyo ardayda iyagoo casharadu u socdeen.
Ay farsameyn ardayda qaybta designka ayaa nashqadeeyey. Sidoo kale iyagoo kaashanaya ardayda kale fieldka beeraha, waxay uga jeedaan deegaan beereed. Kan waa buulkii beeraha oo kale, greenhouse baa la dhahaa Ingiriisi, wax soo saarka si uu kordhiyo. Halkanna waxay ku beereen waa deegaankii kale ee reeruhu deganaayeen, dhirtii ku beerneyd iyo wixii oo dhan bay nashqadiyeen. Marka waxaa jirta department nashqadeynta qaabilsan. Sanna waxay uga jeedaan bahaladii wax lagu beerayey oo kale, kuwanoo markaa iyagu caadi oo noo beeran baa inoogu yeela baaxadda iskuulka, barxadda saacad wasiir.
Qaybta beeraha greenhouse-kii koobaad, halkaana mid kaloo labaad baa noo ah. Tamaandhadana waa tamaandhadii u horreysan ka beerno. Tamaandhada waxaan ugu talagalnay ama labada greenhouse waxaan ugu talagalnayba inay wax soo saarka iskuulka qaybta productionka ay kordhiyaan, dhaqaalaha iskuulkana ay kor u qaadaan. Taas waa, moogtahay, qodobka koobaad. Qodobka labaad, waxaan ugu talagalnay greenhouse-yada inay ardayda beeruhu wax ku bartaan, oo mar walba, moogtahay, waxay nooga baahan yihiin practical. Marka intii iskuulkan ka saari lahayn meel kale aan geyn lahayn, inay horta iskuulka gudihiisa hay ku haystaan intii basic iyo practical ay ku haystaan. Marka insha Allahu tacaala wiiga soo socdana waxaan beeraynaa greenhouse naga dambeeyaan beeraynaa oon ku ridaynaa dalaga loo yaqaano barbarooniga. Kabacdina saasuu barasho markaa u socon doonaa. Marka waxaan kaloo samayn doonaa markay greenhousadu aan moogtahay ay noo baxaan wax fiican ka soo go'o, dee marketing baan samaynaynaayo suuqaan u iibgeyn doonaa si wax soo saarka iskuulka kor ugu soo kaco, insha Allahu tacaala.
Bismillaah. Soil labku wuxuu ka kooban yahay labu ka kooban yahay, qeyb microsoilkii ah iyo qeyb soil nutrient detector la yidhaahdo ka kooban yahay oo ciidiya lagu eego. Qeybtan markaa soilka iyadoo waxaa soil sampleskaad soo qaadanaysaa, aad ku tijaabinaysay qoyaankii, waxaad eegaysaa contactiga ciidda aad eegaysaa, pH kaad eegaysaa inuu acid yahay iyo inuu base yahay baad eegaysaa. Wax kaloo eegaysaa organiga ku jira, isagana waad hubinaysaa. Haddana waxaad eegaysaa nafaqooyinkii oo inta iyaguna ka kooban nitrogen, phosphorus, maxaan ka wadaa potassium, ha phosphorus,
Marka hore, wasiirka wasaaradda waxbarashada, aad baan usoo dhaweynaa booqashada maanta nagu yimi iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa. Qaybtan waa qaybta dhismaha lagu barto, nashqadeynta, iyo sidoo kale qaybta productionka ee lagu sameeyo markaa furnitureka. Soo saddexdaa qaybood ka kooban tahay. Soo qaybtan waxaa lagu bartaa qaabka loo nashqadeeyo dhismayaasha, oo dhismayaasha bilow ilaa dhammaad. Marka hore ardayga siduu u tegi lahaa site-kii wax laga dhisi lahaa, banaankii inuu soo analyse gareeyo, then uu markaa nashqadii dhismaha bilaabo ilaa inta laga hirgelinay. Markaa qayb kaloo civil engineer ah ayaa qaybtan hoos timaada, iyaduna waa qaybta dhisidda wey, oo nashqada marka la diyaariyo in la dhisaabo sheegay noqonaysaa. Iyagana wax lagu baraa xisaabaadkii dhismaha, sidii loadska loo calculate gareyn lahaa, sidii ciidda loo shaybaadhi lahaa. Sidoo kale, wasiir, qaybteedan waxay leedahay qayb kaloo wax soo saar. Badana iskuulada Somaliland amba Hargeysa oo kale iyo meelo badan oo markaa governmental waxaan sameynaa furnitureska, hadday noqdaan kuraasida, miisaanta. So iyaduna waa qaybtan kale nagu xigta weeyaan. Iyaduna waxaa noo wada yeela dhammaan qalabadii loo isticmaalay markaa in qaybta productionka furnitureska iyo la xidhiidha waxyaalahaas oo dhan. Iyaguna qaybtan labaad ayaan ku dhiganaa, ku qaadana. Sidoo kale waxaan leenahay store ay yaalaan dhammaan qalabada lagu isticmaalo dhismaha oo dhan. Storeka waxa yaala qalab kasta oo dhismaha la xidhiidha oo dhan, oo isna waa store aada u weyn. Isna waxaa noo yaala markaa dhammaan qalabkii civil engineerka loogu talagalo casriya iyo sidoo kale qalabkii designerka loogu talagalay, labadaba way noo yaalaan. Marka saddexdaa shaqee balbalaadhan ee engineeringa ayaan qabanay. Wasiir, aad bay ugu mahadsan tahay booqashada maanta noogu timi. Kuwana waxa weeyaan marka nashqadii la sameeyo, sawirkeedii, drawingkeedii la sameeyo, marka waa in loo bedelaa qaab physical modeling ah, oo markaa waxaan isticmaalnaa iyadoo sawirkiya iyadiyo markaa physical. Soo shaygii marka la sameeyo physicalna waa loo diyaarinaya marka. Then marka dambena qaybta kalena waa iyaguna say u dhisi lahaayeen, oo nashqadii loo wada dhammaystiray, muuqaalkii, wax kasta. Iyaguna qaybtii site-kay ka shaqaynayaan. Ee ardada internships way helaan oo siteska dibaddana oo baxaan. Kuwan waa projects kala duwan ay sameeyeen. Qaybtan kalena waxaan ku arki doonaa drawinadii iyo sawiraantii iyo maababkii ay diyaariyeen iyo sidoo kale qalabadii kale markaa la xidhiidhaya markaa xag dhismaha. Kan waa interior weye.
Qolkan waa qol interior design ah, waa qol hurdo weeye. Qolkan waa qol interior design ah, waa qol hurdo. Markaas kan waa kabadhkii, kan waa sariirtii, kan waa miis, kan waa tuuleedkii. Halkan miyaaradii ilaa miyaaradiisiibuu wataa. Kana waa miis yar. Interior marmarkiisuna kaasaa laga dhigay. Kan kale waa muusiyaanka Somaliland, oo marka saa u aragtaanba waad dareemaysaa inuu muusiyaanka Somaliland yahay. Ta kale qof aan arkin badanka inaguma jiraba. Waana muusiyaanka isagana interior design lagu sameeyey. Insha Allah waan rajeynaynaa inaan wasaaraddana ku sameyno iyadoo saas oo kale ah. Ood maalinta dambe ina tusi doono.
Inay tagaan wasaaradda.
Kan kalena waa guri asaguna oo beri hore, maalmo horaan sameynaa adugu.
Kuwan marka waxay ka mid yihiin markaa modeladan anagu samaynay. Waxay isugu jiraan markaa qaar anagu aan leenahay ideada iyo qaar markaa samaysan oo national markaa adduunka ka jiro. Kanoo kale, wasiir, waxaa la dhahaa Parthenon baa la dhahaa. Waa dhismihii ugu horeeyey markaa afkaarihii laga keenay markaa dhismayaasha. Wuxuu ku yaalaa markaa Greek ku yaalaa. Kan waxaa la dhahaa Twist Angle baa la dhahaa. Marka waa double five star weeye, markaa fooq ku yaala markaa Dubai buu ku yaalaa. Markaas twist angle baa la dhahaa. Marka ideada ama conceptka, fikradda markaa uu eegaanayo, waxaa laga keenay markaa box saa u isku dhex jira oo saa loo kala jeediyey, markaas ilaa 15 degree la wareejiyey. Markaas marka meelahan oo kale waxaa loogu talagalay markaa, wasiir, in markaa maxay toolay meelihii landscape-kii lagu nasanayay. Marka wuxuu ku fiicay markaa ideadu xagga laga keenay iyo hadhow qaabku u eegaanaya markaas modelku, taas buu ku fiicay markaas oo aad sii arkaysaa. Marka hadhow toole haddii uu maxay toolay hotel oo kaliya, qofkii markuu karaysanayo hotel walba markaa ilaa double five star hadduu yahay waa lasoo dhigaa modelka, kama maarmo, waa muhiim. Marka halkuu ka degi lahaa hadduu apartment yahay, meelahan oo kale marka waxaa loogu talagalay meelaha greenka, meelihii la iska fadhiisanayay, marka si uu sustainable u noqdo, qofkii ula u noolaan karo. Marka dhirtuna qofka biniaadanka lagama maarmaan bay u tahay meel kastuu ku noolaanayo, hadday guri tahay, hadday bannaan tahay, hadday magaalo tahay markaas. Waayo dhirtu waxay keentaa marka oxygen bay keentaa, carbon way qaadaa markaas. Marka mar kastoo guri la sameynayo marka waa laga maarmaan.
Kan sidoo kale waa guri markaa isaguna residential oo guri caadiya, house caadiya. Markaa kan sidaad arkaysa markaa wasiir, boqolkiiba markaa 60 waa la dhisay, 40% lama dhisin. 40% waxaa loogu talagalay markaa meel daarado carruurta hadday ku ciyaari karto lagu ciyaaro, parkingkii leh. Sidan oo kale halkan waxaa loogu talagalay dhirtii oo kale loogu talagalay. Marka dhirtu markaa nolosheenay ka mid tahay. Marka mar kastoo marka wax la sameynayo, dhirtu waa very important marka.
Ciise waxaa la dhahaa five star, waana hotel. Waxaa loogu talagalay shantii dabaq ba five star weeye. Marka waa 10 dabaq oo double five star baa la yihahdaa. Shantaa hoose waxaa loogu talagalay hotel, intan kalena waa in private. Inta waxaa loogu talagalay dadku fadhiistaan oo dhirtu waxay ka mid tahay nolosha leeyahay. Halkan kale ya designka dibadda laga dhisay, laakiin waa hotel la sameeyay, modelkiisana baaleen. Kan kale waxa weeye dhakhtar weeye, hospital. Hospitalkan waxaa ugu talagalnay 40% baa la dhisay, inta kale waxaan u isticmaalay landscaping, dhirayn iyo meelihii wadooyinkii balbalaanaa si aan bukaanka ciriiri sawaxanka badan loo diidayo, sababtoo ah waxaa loogu talagalay mental ahaan bay u fiicantay dhirtu maca wasiir. Kan kalena sidoo kale waa hotel oo boqolkiiba isna 40 baa la dhisay. Waxaa loogu talagalay si ay dadku soo jiidasho. Landscape marka la bahleynayo, waxaa landscape waxaa lagu inta dhulka dhismaha dhulka ka baxsan. Waxaa loogu talagalay mental ahaan dadkan u fiicnaato, quruxna weeye. Markaad dhex joogtidna niyad ahaan way ku fiicnaan, dadku way ku nasan karaan. Waa hotel weeye kanna, 40% baa la dhisay, inta kalena waxaan u isticmaalnay qurxintii, dhirayntii, wadooyinkii, meel dadku fadhiisanayay.
Systemka hadday noqoto interiorka, sida ranjiyada loo isticmaalayo oo kale, waanu isticmaalnay whiteboardkan aad aragtid oo isaguna lagu talagalay qaybta marka laga hadlayo nashqadeynta xagga. Sidoo kale ranjiga oo kale oo iyagana wax qaacido gaara aanu isticmaalno, taasoo loo yaqaano 60-30 rule, oo micnaheedu ay tahay systemkii ranjiyada oo kale loo isticmaalayo kale. Hadday noqoto gidaarada, waxaa jira ranjiyada qaar baa emphasis leh oo soo jiidasho leh oo aad iyo aad ay dhismaha ay qurux ugu tahay oo kale. Haddii kale waxaanu badanaa ku dadaalaa oo kale qaybaha dowladda oo kale, dee iyada in laga dareemi karo oo dee markaba qofku u fahmi karo oo ay soo jiidan karto, waayo waxay ka mid tahay khibrad ka mid ah dhismaha oo yacni waxay muhiimaddu koowaadaan sarre waxa weeyaan qofkan ma ka heli karayaa dhismihii oo dhismo soo jiidasho leh, dhismo oo naftaadii ku degayso oo kale. Haddii kale haddaynu qaybtan oo kale tagno, waxa weeyaan ranjigaas waxa weeyaan ranji badanaa aynu aad u isticmaalno oo waxaana loo yaqaanaa clay baa la yihahdaa. Waxa weeyaan waa isku jir, waa hadda kan oo kale aynu isticmaalin oo kale weeyaan. Wuxuu u fiican yahay oo kale qaybta lightingka, marka daaqadaha oo kale loo furo wuu soo celinayaa oo 100% wax walba waa la arki karaa. Sidoo kale qaybtan oo kale
Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Anuu Ingiriis maan aqaan.
Sax, af Soomaali bari waxay yidhahdaan, haa, sax. Ka daro kale isagoo kale sidoo kale emphasis haddaan kuu sharaxo oo kale, emphasis waxaa loo yaqaano oo kale, haddii kale bahalkan yaroo cas, soo ma aragtid? Qofku markuu guriga saasoo usoo galo, markaba wuxuu indhihiisa ku dhufanayaa waxa weeyaan bahalkan yar oo markaba uu ka dhex arkaya oo dhismihiisu ka dhex arkaya. Sidoo kale qaybtan oo kale iyaduna waa qayb hoteela oo aan ugu talagalay iyadana hotel kale oo la iska dego adigoo oo iska dhisaynkii balaankiisii wuu jira. Qaybta kale aad ugu tegi doontaan isagoo balaankiisi oo isku dhammaystiran, ilaa sayidkiisii, goobtiisii, wixiisa isku dhammaystiran qaybtani ku taallaa. Sidoo kale, mudane wasiir, kanna waxa weeyaan qaybtan waxaan ugu talagalay hotel, waxaan ugu talagalay guryaha yar la iska dego oo kale oo macaal goglan oo dadka qurbaha oo kale ay ku nastaan oo kale oo iska degaan, waayo sababtoo aad buu kooban yahay.
Halkanaad dastiga noociisa intaad kusoo qorato ayaad bartan saaraansaa. Bartaasaa soo saaransaa. Markaa waad ku beegaansaa, markaa saa ugu beegato ayaad hadhowna bartaa ka eegaansa, hadhowna bartaas waad ka eegaansaa. Testaradiina waa kuwana markaad reactionadii soo samayso. Testaradiina waa kuwan wixii aad reaction kusoo sameynaysay markaad eegayso nafaqooyinka ku kala jira carrada ee potash, nitrogen-ta, phosphorus iyo potassium-ta markaad soo eegto, baaladii lagu kala eegi weeyaan.
Liquidkii lagu shubay.
Ha, nitrogen-ta waa taa, phosphorus waa ka, potassium-tina waa taa. Qalabkana waad ku eegaysaayo waa kuwan baaladii hadhowna sample kusoo samaysanaysay iyo qalabkiisii kala duwanaa, baalada aad testarada kusoo qaadanaysay iyo nootiyadii. Markaad hadhow aad nootiyada samaynayso, qalabkan baad la soo baxaysaa. Badanaa waa inaad gloveska gashataa, glovesyada u isticmaasho si aad protectionka waxaa isaga ilaaliso.
Marka kasta waa inaad baaladan baa lagu kala sameynaya, moogta saas lagu markaad kuwan soo dhammaysato ayaad kuwa u imaansaad ku eegaysaa nafaqooyinka ku kala jira iyo siday yihiin.
Kusoo dhawow, wasiir, classka form 3-ga ah ee renewable energy-ga, qaybta electriga departmentka. Waxa weeyaan xiisadan ay ku jiraanna waa practicalkii oo ay coursekan hore usoo qaateen theorygiisii. Marka course walba oo ay theorygiisa qaataan, practicalkiisuna uu la socdaa. Hadduu courseku yahay course aada u ballaaran oo u baahan in loo kala reebo ardaydana, waana loo kala reebayaa, sida kan wind powerka oo kale oo ah courseska ugu muhiimsan renewable energy-ga. Sidoo kale waxay qaataan maadooyin aada ugu tacalluqa solar energy-ga ama renewable energy-ga. Waana 4 sano oo ardaygii waxay ka dhigaysaa ama ardaydan waxay noqonayaan dadkii ugu horreeyey nasiib u helay inay renewable energy xitaa wadanka awal hore lagama dhigan jirin 4 sano xirfad soconaysa, laakiin ardayda waxay noqonaysaa lotkii koowaad ee renewable energy 4 sano ah ku soo baxa, oo iyaga laftikooda chance kii suuqa ka jiray ee ajaanibku joogeen buuxin karaya. Ardaygiina marka loo tababaro renewable energy keliya ta 4 sano, wuxuu noqonayaa arday markuu soo baxo yacni aada u qiimo badan oo aqoon fara badanna ay ku dheehantahay. Marka jaamacadaha aynu ka sheekeynayno, electric ayaa la qaataa, deetna courses kooban ayaa laga qaataa renewable energy-ga. Haddana still waxay courseska gaagaaban ka taraan ardayda jaamacadaha aqoontooda wax fara badan. Marka waynu fahmi karaynaa, sacaadatul wasiir, qof 4 sano soo bartay renewable energy keliya oo ah maanta halkuu adduunku u guurayo ee loo wareegayo xirfadiisa iyo inuu suuqii buuxin karo. Marka imika waxay noo jooga waa form 1, form 2 iyo form 3. Insha Allah sanadka dambena form 4 bay noqon doonaan oo 4ta sano saas ku buuxsami doonaan insha Allah. Ha, aniguna waxaan ahaa lotkii labaad ee iskuulkan ka baxay. Deetana waktigaa macallimiintu way yaraayeen. Waxay suurto gashay, maadaama ahaa ardaygii ugu sareeyey, in la ii tababaro macalinka inaan caawiyo, assistant aan noqdo. Deetana markii dambena macallimiinteydii tacabkii ay geliyeen awgii iyo iskuulkaygu tacabkii way gashtay, waxaan nasiib u yeeshay haddana inaan aniguna noqdo macallin ka mid a macallimiinta, anigoo jaamacaddeydana waqtigaa hore ku dhex watay, anigoo haddana teacher assistant ahaa. Markii dambena waxaa ii suurto gashay inaan macallin full ah noqdo, waanan abaalcelin fara badan baa liigu leeyahay runtii.
Ha, mashiinkan mashiinada haysana, mashiinadayadu aad bay u wanaagsan yihiin, inkastoo qaar qadiimiya yihiin. Haddana marka tababarka la eego, xagga tababarka marka la eego, mashiinadayadu waa mashiinada ugu wanaagsan ee ardayda iska xijin kara. Waayo imika waxyaabahan dambe loo guuray waxay u badan yihiin qalab digital ah. Qalabkaa digitalkii markaa uma fiicna trainingka, uma wanaagsana. Xagga productionka u wanaagsan yahay, laakiin trainingka uma wanaagsan, oo dee shaygii ardaygii faruhu la gelaya. Marka inay isaga ama khatar ku timaado ama mashiinka laftigiisa khatar ku timaado laga yaaba. Kan oo kale seven system weeyaan, waa mashiinada ugu casrisan ee iminka magaalada yaalla ayuu ka mid yahay. Waxaa noo keentay hay'adda ICF baa noo keentay. Iminka muddo 14 sano ku dhow buu halkan yaallaa. Ha, waxbana nagamuu noqonin. Kuwaasoo kale iyagana SCF baa noo keentay, Suuriya lagu soo sameeyey. Kani waa Germany iyo Italy isku jirta, daynabooyinkiisa iyo wixiisaasi waa Italy weeyaan, samayskiisan guudna waa Germany weeyaan. Kuwaasoo kale Syria lagu soo sameeyey, daynabooyinka ku jiraana waa Ruush, Russian weeyaan. Marka qualitygoogu aad buu u wanaagsan yahay.
So qaybtan waxaa lagu bartaa qaabka loo nashqadeeyo dhismayaasha, oo dhismayaasha bilow ilaa dhammaad. Marka hore ardayga siduu u tegi lahaa site-kii wax laga dhisi lahaa, banaankii inuu soo analyse gareeyo, then uu markaa nashqadii dhismaha bilaabo ilaa inta laga hirgelinayo. Marka qayb kaloo civil engineer ah ayaa qaybtan hoos timaada, iyaduna waa qaybta dhisidda weeye, oo nashqada marka la diyaariyo in la dhisaabo sheegay noqonaysaa. Iyagana wax lagu baraa xisaabaadkii dhismaha, sidii loadska loo calculate gareyn lahaa, sidii ciidda loo shaybaadhi lahaa. Sidoo kale wasiir, qaybteedan waxay leedahay qayb kaloo wax soo saar badana iskuulada Somaliland amba Hargeysa oo kale iyo meelo badan oo markaa governmental waxaan sameynaa furnitureska.
Marka hore wasiirka iyo tiimkan la socdaa aad baan usoo dhaweynaysa wasiirka waxbarashada. Aad baanan ugu faraxsan inaad noo timaado oo aad good start weeyaan inaad nagu bilowdo oo aad nala aragto waxaanu meesha ku hayno. Waa iskuulkii technical school ama technical Hargeysa Technical Institute, qaybta baabuurta. Marka waxaanu ku qabanaa wax weeyaan waa workshopkoodii practicalka ay ku baranaysa ardaydu. Marka waxaa yaalla qalab kala duwan baa yaalla. Marka iskuulku waa afar form weeyaan: form 1, form 2, form 3, form 4. Maanta form 4-kii baynu la jooga ama qaybtii afraad ee sanadka ka baxaysay ayaa joogta.
Marka qalabkay bartaan iminka kuwan halkan miiskan sharaxan waxa weeye form one-ka ayaa ku bilaaba furfurka iyo xidhxidhka. Qaybtaas waa qaybtii taayirada banjarinaysay, ninkaas ag joogo. Marka mashiinka taayirkaa la gelinayaa xaggan uga yarbaydh kaas, kaasaa wheel balancekii ah. Kana waa banjarkii ha. Kana waxa weeyaan jeegii lagu qaadaya alaabta hooskii. Kana waxa weeyaan kii pressureka taayirka lagu jeegaraynayay. Kana waa kii lagu buuxinay, dawada garanaysaa waa ha. Marka haddaynu saa u soconno, halkaana tool box waa tool boxkii iyo alaabtiisii ha. Kan waa hoist weyn oo lagu qaado wax culus lagu kala saaro. Waxaa la yidhaha press baa la yidhaha. Waxa weeyaan waa ilaa 5 tan weeye, kaba badan baan malaynaya wuu ku yaalaa tanayskiisu. Marka isagana alaabta sida bushashka iyo beerinada iyo waxyaabaha kala bixi waaya ayaa lagu kala saaraa. Kan berdhaweed alaabta qolada Jarmalka inoo keentay weeyaan. Isaguna waxa weeye exhaustku vacuum ka dhigaya, dibadda u saaraya qiiqa. Marka baabuurka halkan laga shaqaynayo, si aan loo neef qabatoobin ayuu dibadda ku tuuraya qiiqa, monoxide ka tuuraya. Halkan tool box casriga noogu jira oo ilaa baanadii ugu yareed iyo tii ugu weyneyd, kuwii lagu xidhaya saacadaa lahaa. Marka makaanigu wuu jiidanayaa uun, wax kalena meel kale uma baahna. Marka safetygiisa waxoogaa aanu ka yaraa weli aanan.
Gacanta waddankeena oo dhan gacanta ugu wada dhigi lahaayeen oo ay aan uga faa'iidaysan lahayn, jiilkaa waxbartayna aan usoo saari lahayn. Runtii waa mas-uuliyad weyn. Dhammaan ganacsatada iyo bulshada kale ee iyaduna ku haysa gacanta mashaariicda waaweyn in ay runtii macaahidda farsamada gacanta ay gacan naga siiyaan, hadday tahay in caruurtan la siiyo waqt meel ay ku practice gareeyaan oo ay tagaan, haddii ay tahay dhaqaale ay dee farsamada gacanta kusoo kordhiyaan, inay nagala qayb qaataan dhammaan ganacsada waaweyn ee waddanka jirta. Aad baan uga codsanaynaa. Macadkan oo dee iyo macaahidda kale ee waddanka ku yaalaaba way kooban yihiin, waxqabadkooduna wuxuu ku xidhnaanayaa un dee wixii maal la geliyo. Insha Allah waanu ku dadaali doonaa, dowladda way naga go'an tahay in aanu hormarino waxbarashada farsamada gacanta ee waddanka dhinac kastay tahayba. Maamul ahaan iyo guddoomiyihii gobolka oo nala jooga, agaasimihii waaxda oo nala jooga, tixgelinta gaarka ay siinayaan iyo hawsha ay siday ugu taagan yihiin ay uga shaqaynayaan aad baan ugu mahad celinayaa. Maamulkana aad baan ugu mahad celinaya isagoo macallimiintiisa. Waxaan jecelahay inay inta aanaan macallimiinta aragna ay naga gaadhsiiyaan inaanu iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waanu ognahay oo qaar badan oo waxba qaadan baa jira, ama ha noqdo xitaa kuwa, ama ha noqdo waardiye ha noqdo, ama nadiifiye ha noqdo, ama ha noqdo macallinbe, in dad badan oo ka shaqeeya oo waqti badan geliya ay jiraan. Aad baanu idinka mahad celinaynaa. Insha Allah waanu ku dadaali doonaa in aanu wixii awoodiyada aanu qabanno, insha Allah ay dhinacyada ka istaagno. Hay-adaha iyo meelaha kalena waxaan leenahay waa farsamada gacanta ha laga faa'iidaysto. Qalab baa dee baabuur baa lagu samayn karaa halka kan, nijaarad baa lagu ku jirto oo qalabka farsamada gacanta lagu samayn karaa, kuraas, miisas. Marka in laga faa'iidaysto oo dee macadka laga soo dalbado iyagoo markaa qiimo aad u jaban oo sahlanna dee oo uu ku soconayo un qalab ku soconayona laydinku farsamayn doono. Marka insha Allahu waanu idinka rajeynayna dhammaan hay-adaha dowladda iyo kuwa kaleba in ay marka ay doonayaan in alaab ama qalab ama farsamo ha noqo ama qalab ha noqotee ama baabuurba ha noqotee ay nala soo xidhiidhaan oo ay macadka la soo xidhiidhaan, farsamada gacanta la dugsiga la soo xidhiidhaan, si aanu markaa wixii awoodda ah laga qabto looguna sameeyo halka kan, iyagana dee qiimo aad u jaban oo ka jaban kuwa suuqa loogu sameeyo insha Allah, si aynu usoo saarno dhallinyaradeennuna ugu qaadato khibrad iyo waayo aragnimo ugu qaadato oo ay dee qalabkiina laydinku sameeyo sidaas sahlan insha Allahu. Waanu idinku soo noqon doonaa, waanu idinla socon doonaa, visitkana waanu idinku badin doonaa insha Allahu, waayo waa waxay ka mid tahay waxyaalaha muhiimka u ah ee priority-ga u ah dowladda tan iminka jirta. Aadna idinka mahad celinaya soo dhoweynta iyo sidaa noogu soo magaalada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu ku kulmayna waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.